Intuu adigoo de yacni qabiilada la haybsooce laga tirada badan yahay inankaygu guursan lahaa, isagoo de yacni sidaa igu waalnaadaa dhaanta buu ku yidhi. Inantii ciilkiiba la dhaqaaqday, adigu iyadoon xaafadoodii gaadhin barkad bay ku dhacday. Inankii sidii buu xanuunsanayaayo, sida lagaga sheekeeyey magaalada Hargeysa ku nool yahay inankii. Aniguna maanta waxaa inoo hayaa sheeko jacayl ah. Marka inan wuxuu ahaa iskuulka dhigan jiray oo markaa dugsi hoose soo dhameeyey, markaa secondary buu bilaabay form one. Bacdan inan baa markaa ku cusbayd iskuulka oo la dhigan jirtay. Inantu waxay ka timid magaalo kale oo magaaladoodii waxay uga timid inay xaggan ka bilaabato dugsiga sare oo ay halkaa ka sii wadato. Markaa inantuna waxay la joogtay xaafad ay family yihiin. Aduu inantu markaa aad dadkani aqoon umay lahayn iskuulka, markaa way ku cusbaneed, laakiin isagoo magaalada hore u sii deganaa dee ardaydii way isgaranayaan oo dugsi hoose soo wada dhigteen, secondary-giina kuwan bilaabay. Inantu waxaa la dhihi Bushray aad bay u qurux badnayd. Marka inamadii isaga galaaska la dhigan jiray iyo isaga iyo inamadii gebi baa wada jeclaaday inantii. Deetana adigu waqti dheer ka bacdan inankii bay isku soo hadheen. Waa markaa inankana qasada wada leeyihiin. Inankii bay wada socdeen, in badan bay wada socdeen. Aduu inankii yacni wuxuu noqday dadka maaragtay aan dee waxbarashada daneynaya, imtixaanka iyo waxaaba ku dhaca. Deetana macalimiintu inta badan way ku horbaadili jireen inanta, waayo waa tan galaaskii la dhiganayso wax isaga lagu odhan jiray. Dee imtixaanka markuu dhaco intay macalimiinta soo qabtaan bay ku odhan jireen, maxaad garanaysaa, nin jacayl hayaa tahay. Sidii siday u ahayd baa wax la soo gaadhay waqti ka mid a fasaxyada waaweyn ee iskuulka, inta imtixaanka la galo fasaxa dee dhowrka bilood soo qaato, haddana dib looga soo laabto. Inankii aduu inantii wuxuu ku yidhi, muddo dheer baynu soo wada soconay, haddaad mar gurigii ku laabanayso u sheeg reerkiinii, xaafadiiniina u sheeg inaan ku soo doonanayo. Inankii markuu sidii ku heshiiyeen, inantii xaafadoodii sidii ku tagtay, asaguna xaafadoodii buu u sheegay. Marka inankii hooyadii aabii markuu sheegay, hooyadii aabii waxay soo ogaadeen inantan inay ka soo jeedo qabiila, yacni qabiilada Soomaalidu ay haybsocotay laga tirada badan yahay. Deetana markay soo ogaadeen way u sheegeen, waxay ku yidhahdeen gabadhaas qabiilkaasay ka soo jeedaa, gabadhaa ma guursanaysid. Inankii wuxuu ku yidhi aabii, aabo, caruurtan anigu dhali doono soo aniga iguma abtirsanayaan, gabadha maxaad iigu diidaysaan, waan jecelahay. Aduu gabadhii sidii baa loogu diiday. Inankii Ilaahay xiskiisii uu ka qaado oo uu waashay. Marka la xidhxidho Bushra intuu baxsado ayuu deegaano kale u baxsan jiray, ilaa 2 wiig 3 wiig la raadin jiray. Dabeetana muddo markuu sidii ahaa inantiiba loo sheegay oo maqashay. Inantiiba markaa magaaladii dib u timid, way soo raadisay. Markay soo raadisay bay ku soo ayayba inankii may aragay, aabihii bay aragtay markii loo soo tilmaamay. Deetana aabihii wuxuu ku yidhi, markaa iyada wejigeeda muu garanay, iyada waxay ku tidhi, aabbo waxaan ahay, adeer waxaan ahay bay ku tidhi, gabadhii inankaagu uu darteed u waashay oo dee yacni sidaa u noqday. Markaasuu markiiba intuu soo eegay buu ku yidhi, kuma arki karo, maxaad naga soo doontay? Markaasuu ku yidhi, ku tidhi inan isagii arkoon yacni dee ka soo waan isagaan ka soo wardoonay inaan xaaladiisii ogaadoon arkaan doonaya. Wuu u diiday, muu tusin. Sidii bay inantii kaga tagtay ciilkii iyo cadhadii. Oo markaa wuxuu ku yidhi odaygii, intuu adigoo de yacni qabiilada la haybsooce laga tirada badan yahay inankaygu guursan lahaa, isagoo de yacni sidaa igu waalnaadaa dhaanta buu ku yidhi. Inantii ciilkii bay la dhaqaaqday, adigu iyadoon xaafadoodii gaadhin barkad bay ku dhacday, isku tuurtay, barkad bay isku tuurtay. 15 cishaa la raadinayay. Adigu markii dambe meydkeedii waa la soo helay, sidii baa lagu aasay. Inankii sidii buu xanuunsanayaayo, sida lagaga sheekeeyey magaalada Hargeysa ku nool yahay inankii wuu xanuunsanayaa weli, xiskiisii sidii buu ku tegay. Marka inta badan qisooyinkaas oo kale marka beelaha la haybsooco kale, dee inankuna ama inantuba xaggan ay ka soo jeedo, yacni saameyn badan bay ku yeelanaysaa Soomaalida dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Marka qisadaas inoo hayay.
Soomaalidu hadda waxaa waqtigii hore waa laga gudbay oo waxaa arkaysaa xitaa ajaaniib yacni aanan la aqoon gaal iyo muslim waxay yihiin iyo gabadh Soomaali ama nin Soomaali oo isqaba. Waagii hore yacni marxaladii lagu sugnaa waxaad u malaysaa horta in laga imanayo dadkuna inay ishayb soocaan ama dee qofka uu lagu hayb sooco qabiil hebel aad ka soo jeedaa, waxa keenaya waa jahliga. Marka dadku waxaa moodaa inay dee hadda cilmigii barteenoo dee qabiilku waxa weeyaan litacaaruf ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhiba.
Yacni waa la isyasayaa.
Qabiilku waa isku garta un mooye, dee qabiil gooniya guursada lama dhihin. Soomaalida dee weli dad jaahiliina. Mar dhow waxaan arkay wiil meel ku xirxiran silsilado lagu xiro Jacayl buu u waasha la leeyahay, ma garanayo sababta keenaysa. Marka kii jacayl ahaa dad waa waalay, laakiin dadku dee iimaani aad adayg baa teeda kale la isku sii kala dhaafay. Hadda waxaa jirta qof walba inuu balan intuu galo uu kaaga baxaayo, maybe anagaba in nalooga baxay axdi, laakiin inaan kasoo kabsanay.
Laakiin beelaha la haybsooca iyo Soomaalida kale dee kuwana saameyn badan yeelanaya, laakiin dadka kale way kala taga laakiin tani saameyn bay yeelanaysaa.
May dee Markii la yidhaah jacayl uun dee wax la jecel yahay waa wixii waxa lagu socdo, waa la isjeclaa, waa la isguursanaya ama beel heeb.
Laakiin dhalinyarta way kasii saameyn badnaanaya, iyagu waa la haybsooca.
Ha, mar walbaba yacni qofkii heartbrokenka wuu qalbijabka wuu kugu dhacayaa leh. Marka aaday u badan tahay inay yacni qof fuuraba waayo, waana xanuun iyo murugo runtii. Dee waxa wiilgaasi gabadhaas ku dhacay wax sahlan maahan dee, isagiina inuu nool yaho adduunyadii weli dhibaato ay ku haysatani laftirkeeda waa cajiib, waana sheeko aad iyo aad runtii aniga iisoo jiidata ani ahaan marka la yidhaahdo. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka sheekooyinka CBA. Waxaad ka daawaneyseen istuudiyaha magaalada Hargeysa, aniguna aan marti ku ahay. Dhammaanteenoo isku duuban waxaanu idin leenahay intaan ku kulmi doono sheekooyinka la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.